Caynaya saas ma adduun dadka fiyow, adduun aan lis dhegaysanaynin. Ninka noocaasa ka sheekay baa hadda waxaan u malaynaa annaga naftirkeena inuu fiyow yahay. Waa exactly ayadi dhiman dhiman ma la dhegaysanayno. Hiidkaa gaara wuxuu rabaa inuu afka sharootay dadka, ma fahan, oo inta guursaday oo bilaa lacag ku guursaday oo bilaa irsaaqad ku guursaday oo jiif u dhigan waaye oo joodari u gadan waaye oo sariir u gadan waaye oo ayadu inta u tuugsato joodari u gaday oo dalaaqadii intay ka dhammaatay say isku bursanayeen xaaraan isaga heesto hooyadiis 24 saac lacag wax kasta intuu ka dharjiyey kaamir la daba kacay Google geliya ee lacag ku raadsado. Ninkaas baa wuxuu leeyahay wiil Soomaaliyeed oo nadiif ah ujeedna Qaalid Mulla anaga kuma ogin saqajaanimo. Waxaan uu hadda ka dagaalamay waa dhaqankan. Wuxuu leeyahay sawir haddaad doonaysa inaa laga sawirka meelo kale ku gal. Walaal, maadigaa sawir lagula galaa qanjeeqaan? Maadiga oo sino kaa bilaabato dhaqan xumo, foolxumo, gaajo, nin naagta uu qabay iyada ay ka bixinayso joodariga lagu fuulaa, joodarigu naag ku naagaysalaa ninka gadan waay, joodari nin gadan waay, Yurub joogo, maqaayada nin naagta ee u tuugsato doorada iyo chickenka laisku dadala, nin noocaas, nin maanta naagta uu shukaansado koobka faya aa ka bixi karin aalee sawir baa liila galaa sawir ha sawir minuska maxaa waa oo bangiga galaa? Su-aal horta, dowladda hadda hadday aniga lacag igu soo yeelato 100,000, bangigayga minus ma noqonayo? Lacagaha isoo gala bisay jaranaysaa. Maxay tahay minuska banki ku imaan? 5,000 baa minus igu eh, haddana daqiiqad kadib 10,000 baa minus igu. Lacagtan waxaa iska barteen dadkan sixran ay iska dhiibayaan. Bal nin iyo naag xaaraan isku fuulaa oo la daba orda, bal nin iyo naag Yurub joogo maanta iyaga faa'iido laga rabo inay Africa u diraan oo soo wada tuugsi tag ka sheeke. Ilaahay, Soomaaliya wax kale ma awoodno. Tiimkeena inta daacadda, inta simtuu aan ahayn, wax kale ma awoodno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si niyad ah, adinkana aamiinta raaciya, ducadana wada. Qof kasta oo ninkaas iyo naagtaas hal fiyooro siiyo, Ilaahay inuu kansar iyo cudur ugu bedelo, Ilaahay inuu masiibo ugu bedelo. Qofkii hal fiyooro siiyo, hadda waa hal fiyoore, walaal, Ilaahay cudur ha ku rido, Ilaahay masiibo ha laqsiiyo. Walaal, micnaha bahdilka intaas la eg waxaa u malaysin adinka Abgaal bis in la bahdilooyo. Wallaahi ma la bahdilooyo, waxaa la bahdilooyaa bini aadanimo. Ninkan iyo naagtan labadoodaba waxay bahdilooyaan bini aadanimo, muslimnimo, Soomaalinimo. Wallaahi bilaahi tala, micnaha dhan ay daayeen ma laha. Diin, dhaqan, muslim, bini aadan, however dhan kasta seeftay ka saareen. Cid ka badbaada ma jirto. Hooyadiis macaan baa 4 saac lagu hor ceena. Wuxuu ka doorbidaa inay naagtaas hal diyaaradoo beri chicken wal ruus wa chicken loogu gado ka meel uu ka dhinto mataqaan, oo xataa wiilasha xabad isugu qaataan ay midi isku geliyaan. Waa hooyadiis marka wax laga sheego wiilashii kawa isaga bal noolaha badbaada wir. Erayga keliya adduunka gaal iyo muslim isaga mid yahay mataqaani waa hooyadiis in wax laga sheegay, gaalada iyo muslimkaba. Qofka gaalka ena hooyadiis wax kama sheegi karto, qofka muslimkana hooyadiis wax kama sheegi karto. Laakiin waa kaa fogaha intay igu arkaya. Laakiin adoo la joogo wiil gaal eh, xataa caddaan eh, madow eh, muslim in adoo dhaawac bixiis waa arkayhe. Marka ninkan waa ninka hooyadiisa iska foolxun garba chicken. I think hooyadiis inay garba chicken ka foolxun tahay muu maleeyahay. Ilaahay aana dilaa Soomaaliya, idinkana waa ogti kolay qiyaasta le waa. Ninkaas hooyadiisa kama sharaf yaro garba chicken, kama sharaf yaro. Inay ka qurxoon tahay maahane kama foolxuma garba chicken. Sida u abuuran tahay waa aragtay, sida loo abuuray waa aragtay. Waxaa laga yaabaa hooyadiisa iyada inay hooyadiis qurux badan tahay, sharafay noqoto saa maahan. Ha 100 mar inay ka sharaf badan tahay laga yaabaa hooyadiis. Google anaga kuma arag, ma fahmi? Waa dad xoogaa qiiro badan oo qabiilistayaal ah, Hawiye ahaan xoogaa naagta saana liibuusoya camal dheh. Daaradoo ninka hooyadiis saas loo caynaya kuley hooyadaas Daarood waay. Hooyada saas ee naagta u caayayso Daarood waay. Haddaysan Daarood ahayn, Muslim waay. Hadday Muslim ahayn, Soomaali waay. Walaa Ilaahan kugu dhaariya, naagtaas garbaha weyne waxaa siisiin cadaabtaa ku mudanaysiin. Habartan garbaha weyne iyo ninkan xataa haddaysan sina iskula joogin ay kala tagaan, shilin ma mudno, ha siinina, hal sinti ma mudno. Ilaahay cudurhan iigu rida haddaa siisaan. Maxaa dhacay dhe? Ma u baahno. Qofku u baahanaa walaa la siiya. Sadaqadu waxay ku kacdaa qofku u baahan, dadka fuquurada eh, ehelkaaga. Adiga hadda libaaxa inta ka diraysa, waxaa laga yaabaa habartaa inay gaajo ku jiifto caawa, adeerkaa inuu ku jiifo, adeerkaa ilmoo dhala caawa inay gaajo ku jiifaan, agoon eh, habartaa ilmaa dhashin ku jiifaan, inaadan siinoonin TikTok status iyo sina taageer iyo inaad ku siisaa laga yaabo. No, ha ku siinin, ha ku siinin. Ehelkaaga qof baahan lagama weynaa. Hooyadaa hadday dhergan tahay, habartaa ha baahan. Habartaa hadday dhergan tahay, ina hooyadaa ina adeerteed baa baahan. Soomaali baa baahan, qof maskiin aha baahan, dad ilmala, dad adduun.
Waxaa jooga hooye aabuu joogin oo weli saqiire. Hooye aaba ma haystaan Xamar, saasay u buuxaan. Goboladana sidoo kale hooye aaba lama haysto, waa la yari. Qaar waxaa jooga waalidkooda eeba oy ogeynba inay dhaleen, la inkiray baa joogo. Naag kaa garba weyn oo kaa calool weyn oo kaa lacag badan oo kaa sinigoo waxaaga usoo dhididay oo u rafaaday oo u dhalmatay ama gaal Ilaahay kaaga soo qaada, maxaa u siinay? Habar sinaysanaysa ujeeda, maxaa u siinay? Habar maxaa u siinay? Walaal, intaa qabatid maa jeejeexdid waxaas, maa iska tuurtid? Ummad baahan haddaa weyso kolay weymaysid, maa iska tuurtid? Nin iyo naag laba walaalka ila dhashtay iyo naagtiis runtaan ii sheegay. Dadka xalay si wanaagsan bay u galeen. Waxay dhaheen nagala kortag dhiskastinimadaada iyo dhaqan xumadaada iyo Soomaalidaa nagu dirtay iyo Ilaahay baa nagu dirtay iyo dhaq. Micnaha dadku lama yaabano waxaan ay sameynayaan ee waxaa lala yaaban yahay hortayna lagu sameynayo. Waxaa lala yaaban yahay nin naagtiisa uu shalay qabay duubay isagoo jukeynayo. Waxaa lala yaaban yahay nin naagtiisi niman intuu u balamiyey balaayo ka dharjiyey, laakiin video niman uu u balamiya arku dhaha gabadhaas wuxuu wiilkaas ka war. Ninka Soomaaliga maanta oo rabo walaashiis in saas lagu sameeyo aaway? Ninka Soomaaliga oo rabo hooyadiis in saas lagu sameeyo aaway? Ninka Soomaaliga oo rabo gabadhiis in saas lagu sameeyo aaway? Only asaga lee rabo. Marka wiilashan Daaroodka ah inay waxaas ka gubtaan, caafimaadkooda ku jiro, dhaqankooda ku jiro, dantooda ku jirto. Mar horaa la rabay inay kacaan Daarooda. Walaalayaal, hadda xataa waxaan kicid maaha. Ninkan iyo naagtan qabta, weliba naagta si fiican jaanisaaba ku hesheen, xaa si fiican ugu cayweysan. Waxbay xeerinayeen, waa iska wiilal niman rage, laakiin waxaa la rabaa Xaliime Calooley dhan oo Daarood in loo soo saaro ee dhahaan garba chicken dhilla wiilkeena kuma raba sharmuuto ninkan gaalga jira camal. Haddaa caysid saas isugu kaduudane ka sheekeeye. Marka wuxuu taagan yahay ninkii ciddaada lacag noo weydiiyo. Markii lagu daalay ciddi, wuxuu yiri ciddaydan galaa. Way is ogyihin, waa been. Markaan hadda le arkay video uu dhahayo minus baan ku jiraa, anooba ii dhegan yahay, waa been, waa lagu soo heshiiyey. Kayga wuu soclaa yahee, abgaalkan raje ma lahane, adiga gal kuwa si aad Daaroodka uga heshid. Ka sheekee, aa lagu soo heshiiyey. Marka Soomaaliye, Ilaaha idinku dhaariye, dadaa wax siisiin maa weyseen? Dalkiina holcooye, dalkiina maa lacagtan u dirsatiin? Habar garba weyn oo qasiisada iska daa naagtiisa uu duubee xataa ma salaamayo. Salaanta gaala iyo muslim ka dhexeyso nagama dhexeyso, walaalnimo nagama dhexeyso, because ninka gabar Soomaaliyeed duuba anagu i duubi lahaa, anagu ii ogolaa lahaa. Ninka gabar Soomaaliyeed uu qabo niman u balamiya, anagu ii balamin lahaa. Mami kuma jirto. Ka waran berri hadday ku balansantaha arrintaana baa gabdhihiina Soomaaliyeed oo gabadhan ku taageerayo, berrito waxaan hadday kugu dhacan ka waran? Haddii masiibadan Ilaa qoorta ku geli ka waran? Ha aqbalina, ha aqbalina. Ha hadda waxaa maqlaya mitoo Daa-uud hoo in adeerta idaadaado isku tuura. Daa-uudoo faataxaan ii marayna, faataxaan ii wadaa. Haddaa habartaas garbaha weyne midaad ku fadhiisisiin qamrigaba hala cabe aada heshaan, waa nii duceynayna oo ninkan uu mar mid ka soo jiido. Ma heli karnaa Daa-uudoo faatixadaas? Waa nii wadnaa, waa nii duceynayna. Hadalkaas iidaa tiri, laakiin waxaaba taaganaha Soomaali oo dhan inaan anagoo ah Daa-uud waa u duceynayna. Kolay niigu ad qaadi mayso oo lacag u tuugsama doontiin, gusna aana ku dhici mayso. Nin Abgaal Cismaano waxaaba macsari muufaa ku maqan. Ninkan dabada waxa weyne waa naga soo booday qabiil ahaan, anagoo Abgaal ah, Soomaali anagoo ah. Ilaahay waa dafi la-yahay, saan u habaarayna waa daalnay. Bal gus Daa-uudoo dafo noo soo raadiya. Ilaahay baa niilahe, waa maan geli laheen, waa wada farxi leheen Soomaali, waana qaraabo, cid u haysatana ma laha. Yeelaxow marka naagtan ha lagu qalqaaliyo. Walaal, nooga dara kusoo kudila ma jarteena cunuga intaa ku qariseen garac ahaayo ray. Walaal, cunugii oo la dhahaa dhar ma daqa kari, haddaa istaada cunuda waa soo dhacaa ah, haddaa socdo cunuda fata oo soo dhaha. Tolow cunugi ma jeerteen intaa lagay garac yaraa hoogayoba. War ma jeerteen cunuga xaggaad geysateen? War garac yar xaggaad ku qariseen? Naagta waa tana boodboodaysee. War ma jeerteen cunugii mee? Ma jeerteen cunugii soo dhacay? Aawe kadhasiil weyn waa iga yaabis naagdhees cunuga cunugaa soo dhacay. Ma jeertaan ilmahooda naga cilmi badan hal waa soo dhaca halayidhi cunug hal bil ah. Majaarteena noogu horeeyay cunug hal biloo nuuxsanaya. Majaarteena ilmihiina geeda miya, maroodi miya? Hal bilaa leeyahay cunuda inta maarata inta waxbaa dag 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 idhahaya, dag dag ha waxaa idhahaya. Hadda hal bil ogow, naagaha dhiigga, naagaha qaar dhiigga hal bilo ka maqnaada mogtid. Aniga laba mar oo ka hadla xataa mogta video ka maga Yaa Majeerteenka ilmahooda naga cilmi badan. Yaa cunug oo hal bil ah oo nuuxsanaa Majeerteena laga arkaa. Kuwaas wax kasta ka fila asdhaha milyuune Majeerteen balaayo waaye. Cunug hal bil oo boodbooda waa laga yaabaa. Marka aawe cunuga? Aawe cunugii Majeerteen? Aawe Majeerteeno cunugii? Ma meel bay dhigatay? Ya tii baa niikinoosaaya. Cunugii aawe? Qandho dhabar weyn oo dhax weyn ku disha. Cunuga beeru ahay. Marka mujadino cunugay wax ku raadiyeen, uuray wax ku raadisay, dhan kasta wax ku waa naagta been ka sheegtay Yurub oo tiri lacagay iga qaateen dowladda. Hadda right now haddii dowladda qabato, biblekayga shuqulka male. Mobilna maba lagaa qaaday. Mobile waxaa lagaa qaadaa like criminal haddaa tahay ama haddaa wax sameysa, balwad iyo waxaas cuntay, ma fahanti? Laakiin cid mobile kaa qaadaysa male. Hadda haddaa isoo dacweysa ani right now oo booliska liiga waco, balan lay isoo dhaceysa: "Malyuun hebel hebel miya ahaa? Booliska waa lagaaga baahan yahay, booliska com ha waqti hebel, saacad hebel dhar waa taga. Hay, maxaa see qaldan? Ha, saas iyo saasa jirto, kiiskaas iyo kiiskaas maxaa ka ogta?" Ma lagu handadaa, wax ma lagugu sameynaa, waa cid ku dhehaysa maxaa ka jiro, maxaa ogtahay, maxaa see waxaas lagu dhahaa. Waxaa ogtahay sheegay, waxaa ogeyn ma sheegaysa, fahmi? Maxkamadda dee taas sidoo kale. Goormee mobile la qaataa? Markii daroogo naagtaa, markii ninkan haddii mobilkaas uu run yahay oo la qaatay, hal meedaan liisoo xasuusinaa, ilowdeen, anaga dhan aa ilowin, wayna sexreen, wayna taagan. Haddii cabo khatarta ayaa waxaan iska caadiga ma wax waaweynka ah adoo cabaya haddii lagu qabto ama marka hore baaritaan kugu socday oo lagu helo, waa lagaa qaadanaa mobilka. Mobile keliyana maaha oo inta mobile lagaa qaato ma lagu deynayo criminalkaas haddaa tahay. Fahmosiin mi maqlosiin? Haddii xaaladaas lagugu helo, mobile bisaan kaa qaadana ma jirto, adina waa lagu qabsanaa, mobilkan waa lagaa qaadanaa. Laakiin anoo jid maraya mobile saaluuna liigu soo galay, mobile yaa u sheegay booliska saaluuna ku jiro? Ko qof oo saaluun ku jiro inta booliska kaga imaado waa ku raadinayna, qabiila caysa. Yaa iga qabiil caayo badan? Adigaa ni weydiinaya, bal soo qor walaalayaal. Kayga qabiil kayga xataa waa ka xirtaa.